2023 Muqdisho xaafaday ka degnayd waa la yaqaanaa, dadka ku sameeyeen ha keento. Shutdown, war kale ma lehba. 2023 kugu dhacay soo maa, ha la soo qabta inanta. 2023 meesha kaaga dhacda laga rabaa. Raggan wada futada madow soo qaqabo, war kale ma leh. Nairobi may kaaga dhacday? Nairobi may kaaga dhacday? Nairobi 3 months aa joogtaa soomaa, 3 biloodaa joogtaa Nairobi. Gurigii lagugu kufsadaa lagaa rabaa, positionkii lagugu kufsadaa lagaa rabaa, meesha amartaa lagaa rabaa. Report maxaa u sameyn weyse? 3 months report maxaa u sameyn weyse? Our report. Dadku jaahiliin maaha. Qofku markuu wax bartay oo wax yaqaano waxba lagama dhaadhicin kara. Annagu lo indhaha damba.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, intii dhegeysanaysa oo la-aantii ku soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Sagal miyaa dacwadda gudbisay maxkamadda Kenya, ee sidoo kale maxay ka dhahday arrintii Daahir Calasow. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato ee soo dhawaada. Haddii seetaa boqoshada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uga gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Sagal ayaa dacwad ka dhan ah Anfac iyo sidoo kale Daahir Calasow iyo sidoo kale inta ku lug lahaaba u gudbisay maxkamadda dalka Kenya. Maxkamadda dalka Kenya ayadoona sidoo kale sheegtay in Daahir Calasow lasoo dirsaday oo xitaa waxyaabaha uu sameynayo ay tahay fuusta lasoo riixay. Bal marka hore la daawo muuqaalkan iyo sidoo kale xogaa arrimahaas ku saabsan. Adiguse oraahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Dhaafin. 2023 Muqdisho xaafaday ka degnayd waa la yaqaanaa, dadka ku sameeyeen ha keento. Shutdown, war kale ma lehba. 2023 kugu dhacay soo maa, ha la soo qabta inanta. 2023 meesha kaaga dhacda laga rabaa. Raggan wada futada madow soo qaqabo, war kale ma leh. Nairobi may kaaga dhacday? Nairobi may kaaga dhacday? Nairobi 3 months aa joogtaa soomaa, 3 biloodaa joogtaa Nairobi. Gurigii lagugu kufsadaa lagaa rabaa, positionkii lagugu kufsadaa lagaa rabaa, meesha amartaa lagaa rabaa. Report maxaa u sameyn weyse? 3 months report maxaa u sameyn weyse? Our report. Dadku jaahiliin maaha. Qofku markuu wax bartay oo wax yaqaano waxba lagama dhaadhicin kara. Annagu lo indhaha dambas looga shubaya ma nihin annaga. Gabadhan yarta ah, gunaanadkaygii iyo gabagabadaydii, gabadhan wax ay kala og tahay male. Maskiin Ilaahay waa way dhiban tahay gabadhan, ha la caawiyo. Dadkii dad ugu sokeeyay ha caawiyaan.
Hala caawiyaad iigu soo celcelinaysaa su-aashaas, hala caawiyaan ka daba tegaynaa. Marka gabadha markaad aragtay, horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qof baahani gob ma ahan.
Haye.
Markaad gabadha miisaanka culus saadhay, yaxbal soo celiya, waa nin odaya. Gabadha markaad miisaanka saartay, ma qof baahan bay kula ahayd mise qof caadi oo normal? Ma lacag maxay tahay gabadha? Maxaan ka caawinaa? Wixii baad us kiiska caddayn. Gabadhu waxaan sheekadan ma waxaad is leedahay baahi bay u gashay?
Jiro Cabdihaajiro. Kiisku cad yahay, Cabdihaajiro, kiisku cad yahay.
Waxaa looga
Caaw dhinac ku dhegeysanaya marka ilaa markii gabadhii Soomaali kuma aan warisay hadda waan kula joogay. Waxa intaas oo lisoo wacay, dad baa intay soo war ii soo sheegayay. Waxaan la yaabanaa la ii sheegay niyo, waxaa la ii sheegay arrinka horta wuu dhacay. Daar Cali dhegeyso, dhegeyso horta, Hadalka gudbiina dhegeyso, wax weyn aan dadka ogeyn baa hadda lii sheegay.
Amba wax badan baan ogahay, laakiin gabadhaan wareysanaya. Ida.
Arrinkan mar horuu dhacay. Daar Calasow iyo ninka liya reporter Calasow saaxiibi ahaan jiray lillahi oo gifter weyn ahaan jiray.
Waa ogaa.
Arrinka Daar Calasow 2023 ayay soo gaartay. Intaasna wuu qarinayay, dembiga waxbuu ku leeyahay. Asaga wuu galay ma dhahayo, laakiinse wuu ogaa wuuna qarinayay. Hadda asagii waxaa isku dhacay Roberta Calasow, hadduuna ummad soo dhex dhigay, wuxuuna ka dhigayay kiis hadda dhacay, maadaama intaa qarinayay oo rabo inuu hadda Roberta Calasow oo yidhaahdo hadda gabadhaa kusaday. Waa midda uu u sameeyey. Gabadhu waxay joogtaa Nigeria, meel dar iyo Africa meel ka mid ah. Hadda aan soo qabtay, haddaa la kufsanayay, hadda waxaa dhacday Roberta Calasow asaga hadda isku dhacay oo geemkaana u socda gobollada. Buu wuxuu dhahay kaala ka qayb qaado gifta tour, wuu diiday. Wuxuu yidhi arrinta ayada baa soo qarxinaya. Marka arrintan Daahir Calasow 2023 ilaa hadda wuu ogaa, Roberta Calasow wuu qarinayay, hadduna cusub uga soo dhigay, asagana cadeymada hayay, asagana hadda bulshada la soo wadaagay. Taas ummadda ha ogaadaan, asaga Roberta hadda isku dhacay.
Midaa jirto anna marka deeqgiisa. Horta gabadhan Sagal waa gabar oo maxaa la yidhahdaa riwaayado iyo wax samaysay Nairobi caanka ah. Gabadhan gabadha maalinkii Muqdisho ka timid ilaa yoomil haada oo dhibaatada haysato O to Z ayadaa programkeeda problemkeeda hayso. Qofna been waraa waxay hadda nala hadlaysa Cabditaajirow, Saacad iyo bar ka badan ma qof baa been saacad iyo bar ka badan xiriirin karo? Waa qof ma qofki tuu qabta hadal beena hal saac ku sheekeyn karo?
Ma aaminsani. No, ma aaminsani.
Ha, laakiin wixii marka true story taa qofku wuu ogyahay how to set ma qaldi karo.
Waxaa idiin haya caanageel caanageel.
Ha.
Warba war buu dhalaa. Inankan Deeqa Geysooda war isoo xasuusiyey, wayna duuban tahay. Waxaan idhi fiidiyowgan halkuu kaaga yimi?
Aa, sii daa.
Ina qofka waa la xog baaraa inanta yartaa. Ereyga waxaan rabaa inaan kaaga jawaabana, abtiyow. Ereyga waxaan kaaga jawaaba, hala caawiyo miyay baahan tahay, abtiyo?
Ha, hal caawiyaad igu soo celcelisa abti. Ha.
Haa.
Sida abti.
Abti, caawinaad abti, qofka markuu baahan yahay keliya lama caawiyo. Abti, waxaa la caawiyaa qofku markuu dhib ku dhaco, qofka markii laga awood badiyo, qofka markii afka lagu dhago, qofka labada lugood markii looga dhago, markii la jahwareeriyo. Caawinaadu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa inaad la tiri.
Cabditaajiro, ma maqashaa abti? Cabditaajiro.
Ha, hadal baa socday.
Waa waa videoga kuusoo diray ah, videoda fiirso.
Haye, sidaas. Sida.
Waxaa weeye abti, waxaa weeye markaan leeyahay hala caawiyo inantan, aniga haddeer for example hooyo ay dhashay, abtiyaal baan leeyahay, habaryaraan leeyahay, eedooyin baan leeyahay, adeeradaan leeyahay. Markay xogtan camal imaato, dadka dad iigu dhow, haddaana anigu dee bele ahaynoo meel baas aanan ka dhalan, labada gacmood baa lagu qabanayaa. Maxaa dhacay?
Si fiican.
Jiraan. Marka markuu qofkii ruul qaldan ku baxo oo jid qaldan, highway qaldan uu koro, wuxuu leeyahay dad u dhow oo ehela oo qabta. Marka aan leeyahay gabadhan hala caawiyo, waa ehelkeeda ha caawiyaan, ha la isku tago, gabadhan hala qabta, hala dhaho maxaa waxaan say u jiraan, waxaan maxaa lagugu kalifay, arrintan see maxaa qurunsan. May maqlaysaa abti?
Si fiican, si fiican.
Laakiin wax arrintaas waxay ii sheegtay, waxaan iri anfacay habar yar, fiidiyowga adaa gacmahaaga ku wata, taleefankaaguuna ku jiraa, seed qof la dhibaateeyaa tahay, see fiidiyowga u wadan kartaa? Yaase kuu soo diray? Ina waa su'aal, ma ogtahay? Waxay igu tiri way duuban tahay codkeeda. Waxaa ii soo diray tiri Daahir Calasow. Hadda waa taanan dib dambe idinla hadlin oo carabku gadaal iga imaraa.
Cabditaajiro.
Ilaah.
Cabditaajiro, ayaan la tuurin dadka mudarada dadka tuuraya.
Cidna ma tuur ka dhaya xabul saaxiibkaygu.
Dadka aysa tuurin dadka wasaqdaayo cararaya.
Ha, sida. Sorry abti, sorry.
Laa sagale soo gaab information kalaan haya.
Hore u soco.
Haa, waxa weeye marka inanta waxay tiri Daahir Calasow waa ii soo diray. Waxaa iri Daahir suu u helay? Daahir connectionkaa suu u helay? Wuu haystay tiri, wuu haystay. Marka meeshaa maxaa kaaga baxaya, Cabditaajirow? Videoga waxaa iisoo diray Daahir Calasow, wuuna haystay. Maxaa idinkaga baxay? Noo sheega.
Inuu mar hore haystay, inuu mar hore haystay.
Inuu
Okay, marka dadka yaa la nabin, been yaa la sheegin. Gabadhan dhibka hadduu ku dhacay oo dhib cad ay tahay, fiiri, oo dhib cad ay tahay, inantan 223 Xamar bay joogtay oo waxa weeye adeerkeed uu ka talinayay Xamar. Meesha uu kaga dhacay 2023 hala keeno. Second 3 monthska ay Kenya joogtay, ay Nairobi joogtay, weliba Bangani bay ka degnay, Bangani bay inantan ka degnay. Bangani waa la is yaqaanaa, luuqi la galo oo luuq qashin ah xataa waa la yaqaan. Meesha lagu qabsaday ha keento. Warku waaba intaas baa abti, dadka indhaha iska ridayaan caad baa.
Sagale Cabditaajiro, ma maqlaysaa? Aniga war kalaan ku haya horta.
Sida.
Anigu horta beertaan la xiriiray. Beerta gabadhan say u kala tageen, dad dhalinyara oo kala tegay ahaayeen, meelna kumuus ogeyn inay Xamar joogtuu ku ogaa.
Cabdiriyaal, hal mar iisoo Cabdihaajir, taleefon kale ma haysaa?
Inaad dhegeyso.
Cabdihaajir badanaa liisoo diray.
Haa, may ukaadi waa ka shay.
Ha.
Haa, dhegeyso horta niyow, aniga waxaan kuugu caddaynayaa Daahir Calasow iyo Roberto xilligii la dhihi jiray G7 oo farduhu ay jireen, kabacdi markii laga soo tegay ilaa 2023 ka hor, Daahir Calasow iyo Roberto waa isku dhaceen oo tiimkii Hawiyo giftardaasa isku xidhan. Ninkeen kuwii ugu tunka weynaa uu ku jiray way dagaaleen sida la ogyahay. Ilaa TikTokna meel walba way ku jirtaan, rag blog ku wada jiro oo xumaan dhex martay ahaayeen, sababtoo ah giftaradii iyo markaas Daahir Calasow wixii daba yaacayay ninkan dadkii fashiliyuu ku jira. Ninkan Daahir Calasow fuustuu ku raadin jiray, wuxuuna ogaa gabadhan oo kala tageen. Gabadhan video horta ayada maaha, waa sida gabadhan abaya ay sheegay Sagal, waa qof lacag la siiyey oo Nairobi iyo meelahan qof laga soo waxeeye wey.
Dhegeystu waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.